Ajoyle Ooyow Qoryow codshay dhiibadi.
Ajoyle Ooyow Qoryow, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay u taqaano Ajoyle Ooyow Qoryow, waxa uu dhashay sanadkii 1971-dii, wuxuuna uu ku dhashay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ajoyle waa shakhsi leh taariikh facaweyn oo ku duugan xusuuso iyo xiisado leh murugo, farxad intaba. Haddii aan isku dayo inaan wax ka taabto taariikhdiisa kooban, Ajoyle naaneystan waxay u baxday xilliyadii 90-meeyadii oo uu ka mid ahaa dadka ka shaqeeya geerishyada magaalada Baydhabo ee loo yaqaano makaaniga, waana sababta ay ugu baxday magaca Ajoyle Ajay, oo micnaheedu yahay adeeg.
Neew Ajoyle horta ma inka batay aan oo kuryar ahaa minsha waagii SDMT burburkii 90-meeyadii yamay ahay lan ad adagoo lankii min sheegdooda oo aniisu oo yaraa mas oo winadoy haddii aniis isgalno mas isdigaan mukuwaabadaan oo owini mukuwareegdaan oo yari mukuwareegdaan madan lanko hata dhamaday ilaahay narasa eediisu mugeerliin ya madan fiiriye may ere walankan Ajoyli la reeri ajay macnaha oo adeeg suusinbiye Ajoyli la reeri Ajoyli madan dogina oyow bahay guryowna dogi bahay Ajoyli oyow guryow Ajoyli horsaasa bati nanastaasa bati. Wallahi ne madaas may roogay gabal oo Bakool liino urshimadii maalin dameer liin roog udur. Wallahi 90-meydii iyo tameesin la kuroog waagii burburkii umurjees.
Inta badan baraha bulshada ayaa lala dhex qaaday ayagoo u isticmaalaya baraha bulshada, qaarkoodna ay ku sheegeen in ergada ay qayb ka qaadanayaan shakhsiyaad Itoobiyaan ah kadib markii ay la yaabeen magaca ah Ajoyle Ooyow Qoryow.
Dadkii magaagii mal nagday maga oo horbalan dhiignay meeshadu mase ma Etoobiyaan la bahaayo mas qabiilka la bahaayo yala nagdi ee umati madan ilaahay male Ajoyle ay lere Ajoyle ay lere madan magaagi kay macnaha Ajoyle horsaasa in madadka dhan saasa in waraysidan.
Kasokow midaasi, Ajoyle wuxuu ka mid ahaa dadka loogu dambeeyay ciyaarta kubadda cagta xilli waayadiisii, waxaana magacan Ajoyle uu soo caanbaxay xilliyadii doorashooyinkii xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, oo uu noqday magacii ugu yaabka badnaa ee ka soo muuqda ergadii Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Ajoyle Ooyow Qoryow codshay dhiibadi.
Laakiin mahay sportsahay sports makahay Baydhabo makahay, laakiin gobol tuuriyaalka ee yakahay madan, laakiin magaagii sportski madaasahay iyo yahtan hayna waa darufalaha mari dabalaha beri intaasa ku xasuusana.
Xilligan la taagan yahay maxaa qabataa?
Wallahi baagamundi aha wadankaas kuroon tala mahayn ma insha derbiyaalkaas ku fadhin shagan ilaahay hadli ku suge bini aadamkaas qobada koro baan lahayn. Alxamdulillah Baydhabo laakiin nolol maalmeed iyo ilaahay ma leeyahay Baydhabo baan roognahe ee irsaagdina war ilaahay hayo wax wal bini aadan hayo ma intaas waay.
Adduunyadan taariikho fara badanaa jira. Weligaa jacayl ku soo maray?
Jeclaha.
Iyo dib aad u quuraansato?
Jeclaha.
Yar nooga dhac.
Wallaahi jeelkan ahay mari ma kuma taaytay anoo kirishboy aha baawure aha.
Yaa.
Luuga seedi yartoo heer Baydhabo eed injeelay. Wallahi meel aan ka badanaa jeel kareen kareen hatigee kareen walyar ma hal kareen ya yarti ana jeelay yaa li jeeladi luuga hugadi baar tuul yaha geli ee afarami ya tuulki inka jarti ilaa yarti ana ku argaay. Wallahi ligi ana tabalan ana jeele may sidee ajoy ee qoftin jeelati galbean shanay wiliga ani ka dhamayd xilligaas ahayd dhataasi dhatan jeel horma itaaban.
Gabadhaas mis calfateen mise?
Ma masalafsan.
Horta inta badan waxaa dhacda dadka markuu ugu horeyso qofka baniaadamka markuu wax jeclaado, waxaa laga yaabaa in aqligiisa uusan dhammaystirnayn, inuusan heli karin saaxiib arrimahaasi si wanaagsan ugula taliya, in xagga qarashka dhibaatooyin ay ugu imaato ama dhinaca waalidka xaggiisu inuu ka waayo garabka u baahnaa. Aaday u adag tahay. Is weydiisay su-aashaasa, maxay dadka qofka ugu horreeya jaceylkiisa u hirgeli waayo?
Wallahi no jeelka may kergo lanka hadiisu iska filan jeelka hergele, laakiin lanka haddii in iska filanayn ee walbuusan obada koran ee jeelka im hergelaaw.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi aan ku soo gabagabaynaynaa taariikhdii koobneed ee Ajoyle Ooyow Qoryow oo toddobaadkan aan ka samaynay. Waxaadna si toosi aad ugu daawanaysiin telefishinka RTN. Aniguna waxaan ahay Maxamed Eqseerjito.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.